Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta geedkii ugu horreeyey oo bilow u noqon doona 3 milyan oo geed oo la beeri doono muddo xileedka xukuumaddiisa waxa uu ka beeray xarunta wasaaradda deegaanka ee Somaliland, halkaasoo lagu qabtay xuska maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka bisha Abril. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta golaha deegaanka Hargeysa, maamulka gobolka Maroodi Jeex, khubrada deegaanka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta deegaanka oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud Cabdi Cali Mahdi, wasiir ku-xigeenka Maxamed Aw Daahir iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay sheegeen in dhirbeeristani ay tahay mid hoos loogu dhigayo saamaynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay Somaliland.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay u guntan tahay beerista munaasabadda tan 15-ka Abril oo ay wasaaraddu diyaarisay dhir tiradeedu gaadhayso 400,000 oo 300,000 maanta loogu talagalay. Sanadka waxaa noo qorshaysan 600,000.
Maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey maalinta dhirbeerista, isla markaana waa maalin iyaduna cusub oo madaxweynuhu inoo geeddhigi doono dhirbeerista 3 milyan oo geed. Halkudhigga sanadkan aanu qaadanay waxa weeyaan "Dhir la-aani waa nolol la-aan". Ujeeddada ka dambaysa in maalinta dhirbeerista qaranku waa dhowr qodob iyo qaar kaloo badan: la dagaalanka xaalufka iyo nabaad guurka, cagaaraynta guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, kor u qaadista wacyigeliga bulshada, beerista iyo ilaalinta deegaanka.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dad ciidamadii qaramaysay inaad ciidda dalkana qaramayso. Taa macnaheegu waxa weeye 91-ka wixii ka dambeeyey dhulka dowladda waa laga faramaroojiyey. Waagii hore ninkii aqal dhisanayaa dhulka dowladduu weydiisanayey, kii beer ballay samaysanayaa dowladduu weydiisan jiray, kii wax kasta oo la qabanayo dhulka ku saabsan dowladdaa la weydiisan jiray, kii geed goynayaa dee dowladda la'aanteed muu goynaynin.
Wasaaraddani waxay dadka ka ilaalisaa naftooda, sida bilaysku dadka naftooda uga ilaaliyo, ee caafimaadku dadka naftooda uga ilaaliyo, saxada ilaashada oo isnabadgeliya looga ilaaliyo, ayay dhirtiinna ilaashada oo kale iyo dabeecaddiinna ay uga ilaalisaa. Marka waa wasaarad aad iyo aad qaranka lafdhabar u ah, sidaad adigu aaminsan tahay ee aad sare iyo hoosba noogu sheegtay. Annaguna xilkaa aad noo igmatay iyo ballanka aad qaaday ee deegaanka ah waanu fulinaynaa. Waxaanu ognahay inta iyada wasiiradii inaad kordhisay awoodda wasaaraddan oo aad ballaadhisay waxa ay qabanayso. Taana waanu kugu mahadnaqaynaa, annaguna xilkeeda waanu gudan doonaa.
Dhanka kale waxaa iyana munaasabadani ka hadlay ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, kuwaasoo ballan qaaday in hay-adaha ay madaxda ka yihiin ay ka qayb qaadan doonaan dhirbeeris.
Waxaa noo farxada inaannu ka soo qayb galno oo welibana aanu noqonno kuwa fulinaya barnaamijkan dhirbeerista ayaa farxad noo ah. Sanadkii ugu dambeeyey riboodkaygii waxaa ku jiray inaannu magaalada Hargeysa ka beernay 7500 oo geed, kuwaasoonu ku beernay meelaha jardiimooyinka, waddooyinka, xaafadaha.
Dhirtii waa la xaalufiyey. Marka golahan wasaaradda deegaanku horena way noogu sheegto, golaha iyaga kan badhasaabaday nagu marti qaadeen in 3 milyan oo geed muddaxileedka dowladda Wadajir iyo Waxqabad inay beerto 3 milyan oo geed. Annaguna haddaanu badhasaabada nahay waanu kala qayb qaadanaynaa. Waxaanu dhiiri gelinaynaa in aan dhirta la xaalufin oo aanu dhacin waxa loo yaqaano deforestation.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan Somaliland muddo 5 sano gudahooda laga beeri doono 3 milyan oo geed, sanad kastana la beeraya 600,000 oo geed. Waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay waxtarka dhirtu ay u leedahay deegaanka iyo nolosha dadka.
15-ka Abril oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista.
Sidaa badhaadafka ka sheekeynayey, waddankeena berigii hore semi desert baa lagu sheegi jiray, laakiin waxaa laga yaabaa waxaynu wax ku karsannaa waa waxa weeyaan waa dhuxul. Dhuxushaasina waa dhir la shiday. Marka qof weliba ha ogaado dhuxusha wax ka shidanaya inay ka timi geed lasoo shiday. Dhir la'aanina halkudhega halkay noogu qorani horta marka hore waa roob la'aan, marka xigana waa nolol la'aan haddii roob la waayo. Marka meel kastoo dhirtu ku yaraato waxaa lagu sheegaa inay tahay lama degaan ama desert. Marka dhulkeenni intii badnayd wuxuu isu bedelay desert. Meelo badan oo beriga aanu yaryarayn aanu xoolaha ku raaci jirnay oo kayma ahaa, maanta waa lama degaan, geed ma leh, geedkii waa la shitay. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa horta inaynu dhirtii dib u beero. Hadafka xukuumaddu waa in ugu yaraan aynu 3 bilyan oo geed beero. Taa macnaheeduna yahay ugu yaraan sanadkii inaynu beero 600,000 oo geed. Wasaaradda iyo shaqaalaheeda waan ugu mahadnaqaynaa iyo hablaha beeraba dhirta ee wasiirku sheegay oo diyaariyey ugu yaraan 300,000 oo geed maanta in la beero. Waxaan ku faraxsanahay inaan ii suurto gashay inaan ka qayb qaato munaasabadaas oo aan geed ka mida 300 oo geed maanta anigu beero. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda oo siday sheegeen waxyaabihii ay ku adeegi lahaayeen wax badan ay ka maqan yihiin, laakiin dadaalaya. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradaha la shaqeeya wasaaradda ay wada shaqeynta dhow leeyihiin dhammaantood. Waxaanan guud ahaan faraya dhammaan hay'adaha dowladda, wasaaradaha, dowladaha hoose, hay'adaha madaxa bannaan, ciidamada qaranka inay ka qayb qaataan dhirbeerista. Institution kastee qaranku leeyahay waa inuu ka qayb qaataa, ay madaxtooyadu ugu horeysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkooda wasaaradda deegaanka, badhasaabada iyo dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha la shaqeeyaba iyo hay'adaha caalamiga ah ee gacanta siiya wasaaraddaba. Waxaa inoo ballana inaynu fulinno hadafkeenna ah inaynu beerno sanadkan 600,000 oo geed, shanta sanana aynu beerno 3 milyan oo geed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.